U sheegayaa odayga Uma la idhaahdo, sheekh dambe ugu yeedhi mayno kulligoode. Odayga Uma la idhaahdo, ninkii uu ku lahaa mar hore uu ka tegey, maxaa haday maxaaday qoladan Ictisaamka, wuxuu ahaa odaygii lahaa intaasoo milyan, milyan iyo bar baan ayaan ku xoraynay, maxaaday Laascaanood. Isagu ahaayee muu hayn, kama wadin Sheekh Barbaraawi kama wadin. Ila si fiican baan waynu wada dhegaysanayno, anna waan dhegaystay, adna waan dhegaysanaysay. Markaa saasay ahayd walaal, intaasaan kaa saxaya inaadan. Marka waxa weeyaan shicibku xoog anu waxaan ku celcelinaya, ma idiin sheegaa? Waxaan ku celcelinayaa shicibku inuu awood leeyahay. Shicibku hadduu israaco min Ceeleeyo ilaa iyo Saylac, haddaynu israacno oynu gacmaha isqabsanno, oynu adeer adeerka iyo xigta xigtada iyo ina adeerka iyo inankayga aan ka baxno, oynu for the sake of Ilaahay dartiis iyo innaga waddankeenna aan gacmaha isku qabsanno, innagaa ka xoog weyn cid kastoo ina soo hujuunta. Aynu iska dayno kanayna adeerkaya, kanayna adeerkaya. Ma garatay? Marka midda kale waxaanu sheegaynaa dadka maxaaday sidaydoo kale qurba joogtaa, waxaad samaynaysaan gudahana waan ka hadli doonaa insha Allah, ila qof walba ra'yigiisuu sheegaya oo saliima. Debadda qurba joogta waxaad samaynaysaan oo iga talaa, waa talo. Waxaad samaynaysaan waxa qoladan culuma isku sheegtaa, sheekh isku sheegtaa ee mayga inoo soo qaadanaysa, ee maxaa haday inoo soo hanjabaysa, ee waxa lagu jihaadale. Mid kastaaba wixii uu yidhi magaciisa iyo turjubaan. Waddanka China haddaad joogto, af Chinese ku turjub, police stationka kuugu dhowgey. Haddaad Australia joogtid, Maraykan, Ingiriiska, Sweden, meel kasta, you name it, Kenya, meel kasta turjuba, turjubaan ku sameeya. Maalintay soo hadlaanba turjubaan ku sameeya, magaciisa iyo detailkiisa ku sheega, waxay ku hadleen turjubaan ku sameeya, police stationka geeya. Caddayntaasaa ka oolaysa meel kasta. Deeto kuwa gudahuna way baqanayaan markay arkaan ina kuwii dabadda joogay soo amrayay amarka ka qaadanayeen in maxaa haday faraba aan lagu hayo inuu meel tegi karin oo xidhxidhmayaan. Kuwii gudaha inoo soo hadhay, kuwa gudaha gacmahaan isqabsanaynaa. Shicibow, shicibku waa powerful, powerful weeyaan. Waxaad ku garanaysaa shicibku inuu powerful yahay, xitaa dowladda maxaada shicibkaa ka power weyn. Waxaad ku garanaysaa in maalintii dhaweytoole ee labada shirkadood inoo heshiiyeen, shicibka u heshiiyeen, wixii ay sameeyeen. Shicibku yaanu maxaada quwadiisa hoos u dhigin. Hala iskala saarsaarka hala iska daayo. Somalilandow, gacmaha hala isqabsado. Dowladeenna ma rabno in maaragtay lagu sheego macaarid baa lagu noqon karaa, wax kastaa lagu noqon karaa, laakiin laa in Somaliland la yidhaahdo maaha dowlad. Ictisaam waxaa loo sameeyey Somaliland in lagu baabi'iyo. Ictisaam dowladaha kale oo dhan way ogashay. Ictisaam Sacuudiguu tagaa, Sacuudiga way tagaan, fiisay u qaataan. Markay soo xajayaan fiisay qaataan. Sweden markay tegayaan, muctaramaadka markay sameynayaan, fiisay qaataan. Maxaada Kenya way joogaan, gaalay la joogaan, gaalaa xukuntaa. Sheekay ku nacay. Reer Somalilandow, sidaad u dhantiin yaana la harowsanin. Sidii Xamar loo jabsaday shicibkeeda ay iminka aanay hadli karaynin, ee mid kastaaba hooyadiis haddii la idhaa soo dilayo uu soo dilayo. Walaal, kalgigisha intaa waynu maxaada waynu ka karti badannahay. Shicibka Somalilandow, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee maxaaday Afrika uga xooga weyneed, shicib baa diiday oo yidhi may, annaga naguma tumanaysid, hooyooyinkeen ma leenisid, aabbahay ma leenisid. Somalilandow, kaca oo maxaaday iska qabta. Inagoon laynin ayaynu waxaan ku samayn karnaa iskuulladooda ka baxa, iskuullada kale ee dadka islaamka saxda ay haystaan geysta. Maxaaday ganacsigooda ha ka ganacsanina, shirkadahooda ka baxa, malcaamadahooda ka baxa, masaajidooda ka baxa. Markaynu karantiimayno ay karan iyaga wayna karantiimeeyeen, nama ogola, way naga faanaan.
Sankay naga haystaan iyagoo inala joogo, inala dhashay oo adeer inoo ah oo ilma adeer aanu nahay bay inama ogola, inama ogola. Odayaal qurmay oo maygii noo soo qaadanaya xitaa inagama celinayaan. Waa bilaa dhiig, waa bilaa damiir, shaydaan baa duufsaday. In adeer Somaliland uu ka kaca meesha. Aabbahay inankan dhale hadduu yaana waan soo sheegaya, idinkuna soo sheega. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
No qabiil.
Aad iyo aad inaad haa, qabiilku waxba tari maayo. Fogaan arag, soo dhawow inaader.
آه وأنا السلام سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa nimankii odayaasha ahaa baad ku
Haa, dee waa
dee horta waxaani in badan bay soo socdeen oo la dugsanayay, ma garanaysaa?
Sax.
Markaa baalasla kastaa cumaamad buu kuu soo qaadanayaa, ma fahanti?
Waa garta.
Diintana diintana dee
Waa nin dadka dadka
diintana waxaa nacaybka la yidhaahdaa.
Inaad mid baan anugu doonaya inaan ogaado, nimankan halkeebaa laga maalgeliyaa, xageebaa laga dhaqaalaysiiyaa? Waayo nimankani dhaqaale ahaan bay u dhisan yihiin. Waa kuwanoo markay in yar joogaanba ee qofkii waxaan ku uri in yar uu kooxda ka tirsanaado, calaa duul guri buu dhisanayaa, wuu taajirayaa. Waxaan ku uri maxay ahayd, saddex dumar uu guursanayaa, waabuu ordayaa, big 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 big, yaa gaadhi cad buu iibsanayaa. Anu waa yaabana.
Deena ka jaahil saaraya dadkay dhaqaalaha ka sameeyaan dadka maaragtay.
Marka nimankani dhaqaalahan horta xaggay ka keenaan dhaqaalahan?
Dadkuna way
Anaa idiin sheegaya dhaqaalaha waxay ka keenaan horta marka ugu horreysa.
Aad iyo aad.
Marka ugu horreysa nimankani dhaqaalaha waxay ka keenaan iyagaa shuraaka noqda.
Innagana waan siinaa, inagu baa siinaa, inagu baa ka xiri karayna.
Aaye dee iyagaa shuraaka marka hore noqda, moogtay, markay businesska furanayaan iyagaa lacag isku keena.
Waan garta.
Deetana lacagta markay isku keenaan shirkad bay noqdaan. Shirkaddaa cid kale saami lagama siiyo aan iyaga ahayn mooye.
Waan garta.
Waxa wixii ciddii laga dhex shaqaysanayana waa adiga.
Waan garta.
Nin inaad aragteen mooye, meel kastay joogaanna haddaad maanta aad shaqo u doonatid oo waxaa lagugu xidhayaa inaad safka hore masaajidka ku tukatid, inaad garhka la baxdid, inaanad balwood lahayn, inaad iyaga ka mid noqotid, ma fahantay?
Sax.
Haddii lagaa yaro dareemo inaad magaranaysaayay aanad magaranaysaayay salaadan aanad safkaa hore dee magaranaysaayay ku tukanin.
Inaad Salaada inaanu safka hore ku tukanno waa waajib taasi, oo waana ilagu leeyahay, waa waajib xaqna iloogu leeyahay Ilaahay baa
Maya, taasi maya, waa dee maya, waa waajibe, laakiin waxa weeyaan waa waxyaabaha maya, waa waxyaabaha ma garanaysayay dee ay marka horeba ay kaaga dhigayaan bil markay ku arkaan inaad masaajidka ku xidhan tahay.
maxay
Horta waxay ku odhanayaan balwad ma leedahay? Haddaad balwad leedahay cidi shaqo kuma siinayso. Marka dambe sidaa lagu leeyahay dee lagu soo dhexgeliyo baddanna, waxaa lagu odhanayaa un dee annagaad naga mid tahay manhajkaa haddii lagaa dareemo, ma garanaysaa, iyo ma garanaysaa is adkaynaya, waxaana waxaa lagu odhanayaa iska tagniyo. Laakiin markooda horeba horta waa laba qaybood. Qayb waxaa la odhan jiray, inaad ogtihiin mooye, walaalaha la odhan jiray. Qayb waa nimankii inoogu soo horreeyey ama sidaynu inagu naqaanay waxdadda.
Sax.
Waxbayaan luqadooda ku dhawaaqine.
Sax.
Qaarina it baa la odhan jiray oo xaggaasay ma garanaysaa ka bilaabi jirin.
Sax.
Kuwa ma garanaysaa ee hadhow karkee xag jirkii waa kuwa itka ee iminkana isku bedelay icda.
Waa garta.
Ma fahantay? Markaa nimankaasi waxooda manhajkooduba wuxuu ku qotamay, ma garanaysaaayey, dagaal iyo dhiig la daadiyo.
Subxaan hay.
Marka adiga laftigaaga, ma garanaysaaayey, dhiiggaaga waa waxa weeyaan waa la bannaysanayaa, dhiiggaagu wuu bannaan yahay.
Aad iyo aad inaad.
Waayo maxaa waayo diinta Islaamka horta marka ugu horreysaba waxyaabahay diinta Islaamka u soo degtay, ma garanaysaaye, marka hore waa salmi, diinteennu waa diin nabadgelyo.
Aad iyo aad.
Waa number one. Marka labaadna waxa weeyaan waa diin, waa dhaqan.
Gaalka xataa Nabadgelyadaada haddaanu weerar ku ahayn, xataa gaalkaasaan la ogolayn la disho, waa run.
Exactly. May horta diinta Islaamku marka ugu horeysa waa nabadgelyo.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka labaadna waxa weeyaan Waa raxmad. Marka saddexaad ee aynu ka hadlayna waxa weeyaan, diintu waxa keliya ilaalisay waxa weeyaan qofka cirdigiisa iyo maalkiisa. Waa qofka islaamka ah. Qof kastoo islaama ama aan islaam ahayn, cirdigiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa diinta islaamku ma ogola inaad ku xadgudubto.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu waxaan garan waayey ninku intuu halkaa soo istaagay yidhi Madiinatu Hargeysa waxaa lagu, ma garanaysaa, ubadkooda ay u dhigaan. Ma fahantay? Allaahuma najayna. Dee waxaad ogeedeen oo dee halkaa uu ka subayey. Dee Ilaah baan idinku dhaariyey, markaasaa muslim khaalisa ah maka cirdiga ummadda ku tumanaya noocaa u hadlaya baad ina odhanaysaan maanta waa wadaad?
Dee maya niyo, Lama arki.
Waa wadaad baad ina odhanaysaan?
Maaha wadaad, waa qof Kontraad soo qaatay.
Ma aha wadaad.
Ma fahantay?
Waa qof kontraad soo qaatay.
Haa, waa kii ka hadlayay intuu London tegay, uu yidhi London baa 200 oo maxay oo dhalinyaro oo hablo oo maxay oo meel ku xaraysan oo ma garanaysaa cudurkaa qabaa ayuu, ma garanaysaa. Bal beenta, Ilaah baan idinku dhaariyay, bal qofkaad wax ka dhegaysanaysaan ee wasaaraddii caafimaadka ee Britain lala hadlay ee lagu yidhi annagu maba karantiineybaba dadka qaba bahalkan. Ma fahantay? Marka UK la isku geeyana maba gaadhaan 200 oo qof inta, ma garanaysaa, cudurkaa dilaagaa qabtaa. Ma fahantay? Dhallinyarada aad sheegaysana maba hayna bay ku yidhaahdeen isku sinjiyadda ah. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, qofka waxaa, ma garanaysaa, ee shubaya ee beentaa shubaya, ma fahantay, sideebaa diin looga qaadan karaa uu diin kugu sheegi karaa?
Inaadeer, fogaan arag baan sheegayaa.
Haa.
May maqashaa?
Si wacan, naadir.
Inaan nimanka Hargeysan jooga ictisaamku waa ka fuul tif bay ka yihiin, malcamada iyagaa leh, iskuulaad maxadaadka iyagaa leh, ganacsiyo fara badan fara badan oo inaba caadi ahayn bay ku leeyihiin.
Aya inaad iyagii baan la kala garanaynba, iyagii ayaan la kala garanayn, laakiin waxyaabo badan oo lagu kala saarayaa jira, waxyaabaa lagu kala saarayo.
Dee ma ictisaamka iyagaa sheegaba, iyagaaba sheegay quduudahooda al-ictisaamiya bay dhahdaan. Marka dhegeysto dadka qaadiga caadiga, dadka waaweyn aan fahmayn mooyaane, way sheegaanba. Marka ictisaamtu waa sida al-shabaabtu kale, mabda'a al-shabaabtun baanay aaminsan yihiin. Dhammaan waxay ka aaminsan yihiin dadka inay murtad yihiin, dhammaan dadka Hargeysa Burco jooga inay gaalo yihiin.
Ma xidh.
Inaad darwaad ogeyd maalintii, ciddii garanaysaa way garanaysaa, ee ciidanka qaranka laga soo saaray Laascaanood ee uu soo baxay, maxay yidhaahdeen? Xaqii baa feedhaa ka dilaacay. Inay xasuusataan iyo in kale mooyaane, ma garat? Xaqdarradu ma sii waarayso ilaa Sheekh Dirir baa hadlay. Xaqdarradu ma sii waarayso buuri, ma garat?
Xarigayga madoob mara.
Mid aan hadalin muu jirin, gebigoodu maalintaa afkay wada furteen, ma garat? Maalintaa waxay islahaayeen dee magaca Somaliland waa ka takhasusteenoo way ku faanayeen. Maantana waxay ku leeyihiin kama tirsanin iyo ma nihin, ma garat? Oo way dafirayaan maantana. Marka Allahuma najaynaa, Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay baa horta awood leh, Ilaahay awoodiisa ha nagaga qabto. Cid kastoo xaqdarro ku socota Ilaahay ha qabto, cid kasta oo xaq ku socotana Ilaahay xaqeeda ha taam yeelo. Marka waxa weeyaan xaqdarrada Ilaahay ha qabto, insha Allah bidmillaah.
Warniyo Aad baan idin salaamayaa akhyaarta meesha ku jirta.
Soo dhawaadayna.
Ayo walaal.
Iyo arrinkaas ilaa xalay ilaa shalay waxaan ku arkayay miidiyaha ama ayaamahanba. Marka haddaaba leedihiin dee nimankan Hargeysay joogaan, oo dee anigu waxa waan islahaa un dhinaca koonfurta iyo Kenya u badan yihiin. Marka hadday dee Hargeysa joogaan, Hargeysa dee kolley culimo qeyb madhabta aaminsan kolley waa laga yaabaa dee inay joogaan, laakiin dee qoladii kale tabliiqa iyo maxay ahaydey suufiyiintii hore iyo dee maxay ahaydey dee qolyihii kalena sooma joogaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd dee ciddii laga shakiyo inta la isuguba yeedho oo warbaahinta loo ballamiyo, la yidhaahdo kutubtiina soo qaato, bal nin walba waxaad aaminsan tahay dee bedka keen.
Aad iyo aad inaad ma yeelayaan.
Dabadeedna lagu kala baxo oo wixii aynu ka shakinona wixii inagu markaa aynu ka shakino Qofkii inagu aynu ka shakino isnidhaahno dee wuu idinka soo horjeeda, eeyar baynu iska saari karaa bilaa dhib.
Inaad xalay dawladdu ka hadashay taa, indha sheegaya. Xalay dawladdu way ka hadashay.
Xalay dowladdu way ka hadasho, waxay tiri wadaadada mayga soo qaadanaya masaajida isaga soo jawaabaya joojiya baan leenahay. Falaqadeynta diinta ku wadan, diintu maaha wax lagu murmo ay kusoo qorteen wasaaradda eegay. Diintu maaha mid lagu murmo.
Inaad waxa weeyaan
Joojiya. Xalay waa loo soo hanjabay.
Wasaaraddu waa tee matana iyagu haystaan baad sheegaysaa?
Wasaaradda inaad iyaga haysta, wasaaradda diinta iyo waqaafta da iyaga haysta.
Ictisaam miyukaasi mise waa salaf baan igu?
Waa ictisaam in adeer, waa kuwa waaweyn weliba.
Waa ictisaam, waa ictisaam inaad.
Talabaad waxa weeye xaqa iyo baatil. Baatilku maxaa lagu ogaanayaa? In la hadlo. Fain tanaasactum fii shayin faraduu ila Allahi warasuul. Haddaad shay isku qabataan baa Alla yidhi, Alla iyo rasuul celiya oo kitaabkiisa sunnihiiya. Dadka haddaa la cabriyo, maxaa lagu ogaanaya xaqa? Talabaad de waxa weeyaan maanta haddana shabaabta iyo waxa la midka Alla iska qabanin, dadka dabkay ku shidayaan caalam, cidda caalam islaam ayay fool xumeeyeen. Ina wax dadka ictisaamta Sacuudiga amba waxa weeyaan maaragta wax suruuri baa la yidhahdaa, waan idin sheegay, waa kuwii u fudwooday Suuriya, Ciraaqiyo ayaa ka mid ah. Waxaan ku
Inaad ayaana gistiga inaad ku jirto waan ku arkayaa ee halkaan ku saara adna. Sorry.
Mayaanaba degaye. Markaa waxa weeye sidii wixii loo ogaado, wixii in la ogaado oo laysu ballamiyo
Waxa weeyaan Horta in yaraynu isdhegaysano.
laga hadlin.
Sheekh Barbaraawi wuu hadlay, Ilaahay waxaan ku naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaata insha Allah. Wuu hadlay, wuxuu yidhi xaqa ka aamusi maayo. Waxa weeyaan waxa odhan doontaa buu yidhi, waa kii wasiirku la hadlay, talo muxuu aamusi waayey? Laakiin anu waan hadlayaa buu yidhi, xaqa ka aamusi maayo.
Suusiye anaa degaya In adeer aad baanad u mahadsantahay, soo geli walaalo.
Haye. Ana ayaan soo qabta.